Marag maxkamadda la hor keenay ee caddeeyey dhacdada dhacday ma jirin. Halka xafiiska xeer ilaalinta uu tilmaamay in qariinada lagu kabay markhaatiyaal maxkamadda la hor keenay, taasi ma jirin, mana dhicin. Midda xigto, qoraalka laga qoray Siid Cali ma aha khiraal. Sababtu waxay tahay sida uu tilmaamaya xeerka qodobkiisa 68aad.
Waa maxay haddaanu qoraal ahayn, abukaate? Muxuu yahay?
Waxa waaye waa qoraal waaye, wuxuu ka hadlayay, waxaa la weydiiyey dhacdadii.
Maya, Qoraal, abukaate, qoraal waxaa la yidhaha wax kasta oo warqad ku qoran baa qoraal la lahaa, laakiin muxuu yahay qoraalka Qoraalka laga qoray muxuu yahay?
Warbixin. Warbixin waaye oo ka warbixinayay sida ay wax u dhaceen. Laakiin khiraal waxaa la dhahaa marka qofka uu dhaho anigaa sameeyey, anaa ka mas'uul ah, xilligaasay ahayd, saasay u dhacday, kaas waaye khiraalka. Marka haddii uu ka warbixiyey.
Okay, okay, abukaate, halkaa ku jooji, halkaa ku yaro jooji. Warka aad ku sheegtay inuuna ahayn qiraal ee laga qoray eedaysane Sayid Cali, wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay aniga iyo xaaskayga ayaa isdagaalay, kadibna waan baxay, shidaal baan soo gatay, gurigaan ku soo laabtay, dab baan qabadsiiyey, waxaan ka bilaabay, uu leeyahay, waa ereyadiisa ku qoran, waxaan ka bilaabay dabka qolkaas, xaaskaygaa gashay, sidaasay ku gubatay. Markaa qofku marka uu leeyahay xaaskaygaan isdagaalay, waan baxay, shidaal baan soo gatay, dabkii baan gurigii qabadsiiyey, falkaa qofkaas inuu geystay ma qaran miya?
Maya, sababtu waxay tahay dhacdada aan u fadhinaa waxaa ah dil ula kaca, mudan guddoomiye.
Maya, dilka waxa sababay baa la isku hayaa, laakiin falka gubista guriga inuu Sayid Cali sameeyey ma qiran miya?
Mawduuca aan ka hadlaynay kaas ma ahayn iyo xujadana hortiilay. Dacwadeennu ma ku dhisnayn, kuma ayan dhisnayn inuu guri gubay, laguma soo eedeynin. Ee waxaa lagu soo eedeeyey, mudan guddoomiye, inuu dab ku shubay, ku bilbilay lul. Waxaa weliba qiraalka weliba dhacdadaas waxaa si cad uga hor imaanaya dhakhaatiirta dhakhtar ka mid ah oo tilmaamay maxkamadda horteeda markii la hor keenay, yiri lugaheeda hoose dab ma saarneen, ma gubneen. Taas waxay ku tuseen marka inay wadatay kabo oo ay ahayd qof ayada iskeed u gashay ama aadayba. Marka qiraalka 68 marnaba ma ku saame ma tilmaamayo, mana dhihin Cali lul anaa ku shubay, sida xafiiska xeer ilaalinta dacwad oogaha uu soo gudbiyey, anaa ku bilbilay, anaa dab qabadsiiyey. Sababtu waxaa waaye haddii laga heli lahaa xogtaa asaga ah, baarihiina uu keeni lahaa horgeyntii 39 xeerka habka ciqaabta, waa laga qori lahaa, waxaa imaan lahayd in dacwadda ay weji kala yeelato. Laakiin hadda dacwadda waxaa qariinada gaarsiiyey waxaa waaye ma jirin qiraal loo soo qaadan kara eedeysanaha ee lagu kabi karay. Intaas waxaa waaye waxaan rabaa inaan maxkamadda uga jawaabo xafiiska xeer ilaalinta dood cusub oo keenay ee aanan saas annaga aanan u dhigin. Tan kale, mudan guddoomiye, waxaa waaye xafiiska xeer ilaalinta wuxuu tilmaamay in marag la dhaariyey la hor keenay ay sheegeen, laakiin ma jirin, marnaba ma dhicin qof markhaatiya ee la hor keenay ee tilmaamay in Siid Cali uu ahaa qof ku kacay fal dil ula kaca. Dilka ula kaca ah, qodobka 434 marka la isticmaalayo, waxaa muhiim ah oo aad aan u sheegnay rabitaan inuu jiro. Hadduusan marka rabitaan jirin ee ayan rabitaankiisa ahayn inuu cid wax gaarsiiyo, gadaal waxay ugu laabanaysaa 68dii xeerka habka ciqaabta oo qiraalka ahay, meeshaasuu ku baaba'a. Tan kale, racfaan qaadashada naftirkeeda waxaa ahaan lahayd mid istaagan ee aanan loo isticmaali karinba dacwaddan ayada ah inaan racfaanna ka qaadano, maxkamadda sarena cabasho u soo aadno. Meesha ayada ah marnaba Kuma guulaysanin xafiiska xeer ilaalinta inuu soo hordhigo ama uu soo baldhigo cadeymo uu tilmaamay. Cadeymo hal shay ama hal maado oo caddeyn ah oo la tilmaamay ma laha. Tan ugu muhiimsan marka waxay tahay oo maskaxdan in lagu haayo ay tahay, maxkamadda gobolka markii aan joognay, xukunka maxkamadda gobolka bogga 18aad waxaa lagu baabi'iyey gebi ahaanba markhaatigii maxkamadda ay dhegaysatay, oo weliba lagu sheegay in ayan ahayn dad ka mara kacay falkii dhacay, balse ay ahaayeen dad dhegaystay oo wax la soo wariyey maxkamadda horteeda ugu sheegay, laakiin ayan ahayn marag wax arkaaye ama wax maqlaayay. Sidaas darteed maxkamadda racfaankane haddii ay tiri waa ku raacay, waxay ayaduna baabi'isay sidoo kale dadka ayaga ah. Faadumo iyo dhaqaatiirtiina midkoodna ma sheegin. Faaduma ugu dhoweed. Faaduma waxay dhagaheeda ku maqlaysay "Eedo iyo caawin, eedo iyo caawin, caawinaadaan rabaa." Luul ma ahayn qof hilmaami karay dhibka loo geystay ama dhibkii saarnay ciddii u geysatay. Dadkuna ma ayan ahayn dad keeni waayey inay su-aasha ayada ah weydiiyaan. Hal qof oo bini aadan oo la hor keenay maxkamadda horteeda oo ku dhawaaqay yiri "Ana arkay," macnaha ayadaa ii sheegtayna ma aysan jirin. Intaas marka waxaa waaye inta aan rabo in aan ku caddeeyo inaan caddeynaan la jirin, inaysan jirin marag iyo inaysan jirin qiraal, saddexduba. Taasaa keenta marka in la aado qariinada. Qariinadana waxaa waaye baab kaley leedahay oo waxaa procedure kala loo marayaa. Halkanna waxaa waaye xeerka habka ciqaabta qodobkan markii lasoo qaato waa in procedurkii la rabay in lasoo maro. Qareen xeer ilaalinta waxay tiri ma jirin qodob ay tilmaameen in uu gaf ku ahaa ama gaf ay samaysay maxkamadda racfaanka. Curinta 434 xeerka ciqaabta waa in la helaa procedurkii la rabay in lagu soo gaaro. Dhammaan waa wada baaba proceduradii la rabay. Macnaha garmaqalka markii la galo, su-aashii la weydiiyey eedeysanaha ma galin uu ku jawaabay. Cadeymankii xafiiska xeer ilaalinta 114 xeerka habka ciqaabta la rabay inay soo baldhigaan waa ku hungoobeen, waxba ma keenin. Taasi marka waxay keentay in 115 lagu dhammaystiray dacwaday ahayd. Intaan inaan soo gaarna ma ahayn. 115 xeerka habka ciqaabtana horaan uu sheegay, wuxuu tilmaamayaa uu keliya caddeyn la-aan inay jirtay oo ayan ku filneen waxa xafiiska xeer ilaalinta uu la yimid. Mar haddii maxkamaddii gobolka ugu horreysayba ay baabi'isay ee maragyadeedii, haatanna aan la xusin marag lagu xusin xukunka racfaanka maxkamadda, waxaan kusoo kordhin lahayn intaas, xafiiska xeer ilaalintana aan kaga jawaabi lahayn. Waa mahadsan tahay.